Mahadsan yahay sheekhu. Waxaynu gelaynaa doodii ajenda. Doodii ajenda aynu gelaynaa, xogeyntu ha qorto.
Mudanayaasha saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaantiin waa salaamantiin. Guddiga joogtada iyo shirguddoonkuba waxay soo diyaariyeen ajanda aad u qurux badan. Waxaan leeyahay anigu sidaa lagu sii daayo.
Saaka waxaan u fadhinay ka doodidda ajandaha kalfadhiga 90aad ee golaha. Waxaan jecelahay marka hore inaan ku bilaabo guddidii joogtada ahayd ee ka soo shaqaysay ajandahan oo si wanaagsan uga soo shaqaysay, shaqo fiicanna ka soo qabatay, inaynu halkan uga mahad celino. Haddii laga tegi waayo, waxaan jecelahay hal qodobun inaan ka taabto ajandaha. Qodobka shanaad oo dhigaya ansixinta xeerarka golaha hor yaalla, qodobkaa in dib loo raraan jecelahay oo xagga ugu dambeysa laga dhigo, maadaama goluhu shaqo ka soo qabanaya xeerarka iminka inu hor yaalla. Saasaan anu ku talinayaa, wax kale kuma raacinayo.
Hal qodob oo ina ku soo noqnoqday ayuun baan isleeyahay anigu qodobkaa isdultaag: dabagalka go'aamadii hore golahu u gaadhay ee gobolka Sanaag, sida shidan iyo wixii la mid ah. Qodobkaasi in badan buyna ku soo noqnoqday, wax laga qabtayna ma jiraan. Anu waxaan lahaa qodobkaa sidiisaa looga saaro, inta kale sideeda lagu ansixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiga joogtada ee golaha guurtida oo waqtiyo tacab fiican soo gelisay kuna soo koobtay kolley waxyaabihii markay isu tageen ay u arkayeen in loo baahan yahay. Sida kale dhammaan wuu fiican yahay, xaaladduna ay ku soo saleeyeenna waa sidii aynu u baahnayn. Laakiin kolley arrinkaa saamaynta dhaqaalaha ayuun baan anugu yaro jeclaan lahaa in laga dhigo qodob gaar ah. Sababta u cuskanaynaana waxa weeyaan maanta dhibaatada ugu weyne dunida iyo dalkiiba ka jirta waa saamaynta dhaqaalaha uu keenay dagaalkaa ka socda Iiraan iyo marinkaa xidhmay ee Hurmus, taasoo dhammaan saamaysay noloshii adduunka oo dhan. Innaguna maadaamaynu nahay waddan yaroo iska curdina aad inoo saamaysay. Marka arrinkaasoo laba qodob aynu u baahnay inaan si gaar ah, laba qodob in si gaara loo eego. Ta koowaad ay tahay shidaalka oo maantaba maraya 130,000, korna inuu sii socdo laga yaabo, lagana yaabo qaybo ka midiba inay go'aan oo sida gaasta oo kale, iyo maxay ahayd sixir bararkii. De waa kuwan aanu sheegayno. Qodobkaa in gaar laga dhigo. Talabaad, sixir bararkii in qodobkaana lagu soo daro, bal in xoogaa loo noqdo oo maanta isagana aad mooddo inuu aad u kacsan yahay. Marka qodobkaa dhaqaalaha in labadaa qodob lagu soo daro hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxayla tahay intii hadashay ra'yuunbay dhiibteen, kale waxba kuma kajino, ajandaa kuma kordhin. Waynu cod qaadaynaa. Intii ogol inaynu ku sidaasaa ku ansixinnaa gacantaa taag. Inta diidan? Yaa ka aamusay? 47 baynu ku fadhinaa, 46 waa u codaysay, anna ma codaynin, saasuu ansax ku yihi. Wabilaahi towfiiq. Nabaday, nabaday, halkaa inoo joogto, waa inoo sabtida. Shirkii waa xidhay.